أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال: بين أنا أمشي مع النبي صلى الله عليه وسلم في خرب المدينة وهو يتوكأ على عصيب معه، فمر بنفر من اليهود فقال بعضهم لبعض: سلوه عن الروح. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay cilmigii xadiidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan kitaabkii ahaa Tajriid asariix liaxaadiidi aljaamic asaxiix. Waa darsigii 15aad. Waxaan kusoo jirnay fii kitaabi alcilmi ayaan kusoo jirnay. Waxaanu soo gaarnay marka gebagabadii kitaabulcilmi ayaanu soo gaarnay. Can Cabdillaahi waxaa laga wariyey, Cabdilaahigaasoo ibni Mascuudin radia allaahu canhu, Ilaahay ha ka raadi noqdee, qaala Cabdullaahi bni Mascuud inuu yidhi baa laga wariyey: Bayna awqaatin, waqti waqtiyaalaha ka mid ah, ana aniga oo amshii soconaayo maca annabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga la jirkiisana soconaayo, fii kharibi almadiinati, magaalada Madiino xaafadaheeda duduunsan dhexdii aniga oo soconaayo, walxaal huwa nabigana yatabaka'u uu cuskanayo nabiga calaa casiibin, ul uu cuskanayo, casiibkoo macahu nabiga maciisa ahaaday. Cabdullaahi bni Mascuud wuxuu yidhi: mar anigoo nabiga la socdo calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiino xaafadaheedii duduunsanoo baaba'sanoo kharaabka ah dhexdii annagoo marayno, nabigana uu cuskanayo ul. Casiibka waxaa la yidhaahdaa usha oo geedtimirka laantiisa. Ushaa markaa isagoo cuskanaya nabiga calayhi salaatu wasalaam, fa mara nabiga wuxuu soo maray binafarin, jamaaco ayuu soo maray, nafarkaasoo min alyahuudi, yahuudda ka mid ah, jamaaco yahuudda ka mid ah ayuu nabiga soo maray. Fa qaala bacduhum, yahuudda qaarkood baa waxay yidhaahdeen, libacdin, qaarka kalea waxay u yidhaahdeen: saluuhu, su'aala nabiga, cani ruuxi, ruuxda xaggeedii ka su'aala. Yahuuddii baa marka isla hadashayoo qaarkood baa qaarka kale waxay ku yidhaahdeen: ruuxda weydiiya. Bimacnaa hadduu ruuxda ka jawaabo nabi ma ahan, laakiin hadduu ka jawaabi waayo ruuxda xaqiiqadeeda nabi weeyaan. Ile ruuxda xaqiiqadeeda in aan laga jawaabi karin, waxyaalaha cilmigood Ilaahay u gaarkaa inay ka mid tahay bay ka warqabeen yahuudda oo kitaabkoodii Towreed bay sidaa ka aqriyeen. Marka waxay rabaan inay ku imtixaamaan nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu yahay beenaale iyo inuu yahay runlow. Wa qaala bacduhum, yahuudda qaarkood baa waxay yidhaahdeen: laa tas'aluuhu, nabiga ha su'aalina, laa yajii'u, nabiga yuusan la imaanine, fiihi su'aalkaa dhexdii, bishay-in yuusan kula imaanine, sheegoo takrahuuna idinka hu sheega aad kahanaysaan. Yajii'u in la yidhaahdo la rafciyo iyo in la jasmiyo calaa jawaabi nahyi lagu jasmiyo, laa yaji yuusan imaanin, fiihi su'aalkaa dhexdii, bishay-in shay-un shay yuusan ka imaanin oo idinku aad kahanaysaan oo kale. Kolka qaar baa waxay yidhaahdeen: war naga daaya, waxaad idinku kahanaysaan Yuusan la imaanine nabiga calayhi salaatu wasalaam, balaayahaysan naga raacin su-aasha. Ayb, faqaala bacduhum, yahuudda qaarkoodna waxay yidhaahdeen, lanas'alannahu, nabiga waa su'aalaynaa oo waa su'aalayna. Way dhaarteeno inay su-aashaa nabiga weydiinayaan bay ku dhaarteen qaarkood. Faqaama rajulun, ninbaa istaagay, rajulkaasoo minhum yahuudda ka mid ah. Faqaala, markaasaa wuxuu yidhi rajulkii, yaa Abalqaasim, Qaasim aabbihiisiyo, maruuxu, ruuxdu maxay tahay buu yidhi. Nin yahuudda ka mid ah istaagayo wuxuu nabiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, Abalqaasimow, waa kunyadii nabiga calayhi salaatu wasalaame, ruuxda maxay tahay buu yidhi. Ruuxda marka macaani badan buu qur-aanka gudihiisa macaani badan bay ku timid, oo qur-aanka naftarkiisa ruux waa la yidhaahdaa. Wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina oo kale. Jibriil ruux baa la yidhaahdaa, nazala bihi ruuxu lamiin oo kale. Malag kale baa ruux la yidhaahdaana waa la yidhi. Nabiyullaahi Ciisa baa ruux la yidhaahdaana waa la yidhi. Wa kalimatuhu alqaaha ilaa Maryama wa ruuxun minhu. Macaaniidaasoo dhan ruuxda way ku timid qur-aanka. Kolka waxyaalaha mushkilka ah oo muraadkooda aan si rasmi ah loo fahmi karin bay ka mid tahay. Su-aashoodana marka sida ay u dhacayso waxa weeyaan, ayagu xaqiiqada ruuxda ayay weydiinayaan, yacnii ruuxda oo noolaha ku dhex jirto xaqiiqadeeda sida ay tahay bay nabiga weydiinayaan. Fasakata, nabiga wuu aamusay calayhi salaatu wasalaam. Faqultu, markaasaa waxaan dhahay buu yidhi Cabdullaahi bni Mascuud, innahu rasuulka yuuxaa ilayhi, waa loo waxyoonaya. Fa qumtu, marka waan istaagay buu yidhi aniga. Nabiga markuu aamusay baa waxaan fahmay nabiga inuu waxyi ku soo deganayo. Markaasaa waxaan dhahay nabiga waa loo waxyoonayaa, isbeddel baa nabiga ku yimid. Markaasaan aniga istaagay buu yidhi. Markii hore waan socone, waan istaagnay. Falama njala alkarbu, kurbadii markay nabiga ka feedantay, yacnii kurbadii dabooli jirtay markuu waxyiga ku soo deganayo, kurbadaa markay ka feedantay canhu, nabiga xaggii markay ka feedantay, qaala, nabiga wuxuu yidhi, wayas'aluunaka can iruuxi qul iruuxu min amri rabbii wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliilan buu yidhi. Aayaddaa baa ka soo degatay su-aasha ay iyagu weydiiyeen. Wayas'aluunaka, waxay ku su'aalayaan nabiyullaahi Muxamedow salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayk, can iruuxi, ruuxda xaggeeday kaa su'aalayaan. Waxyaalaha nool ruuxda ku dhex jirta xaqiiqadeeda sida ay tahay bay ku su'aalayaan. Qul, waxaad dhahdaa, alruuxu, ruuxda, min amri rabbii, rabbigay amarkiisa xaggii bay ka ahaatay. Bimacnaa waxyaalaha cilmigooda iyo ogaalkooda rabbiga uu la gaar yahay ayay ka mid tahay. Wamaa uutiitum, la idinma siinin idinku, min alcilmi, cilmiga xaggii la idinkama siinin, ilaa qaliilan, wax yar maahan. Nusqooyinka qaarna wamaa uutuu lama siinin naas bisiiqati alghaa'ib fii akthari nusakh, sidaasna waxaa aqriyey Acmash ayaa sidaa aqriyay. Haddii marka khitaab la aqriyo wamaa uutiitum la yidhaahdo, khitaabka in caam laga dhigo ama in yahuudda lagu khasiso labadaba. Marka iska caam yeel, haddaad bani aadamka tihiin cilmiga xaggii la idinkama siinin ilaa wax yar maaha. Nin walboo wax yaqaanoo wax bartay, cilmiga asiga u yaqaano waxaa ka badan cilmiga ka maqan baa ka badan. Khadir waa kii ku lahaa nabiyullaahi Muusa markii doontii ay saarnaayeen shimbir intay ku soo degatay oo hal mar ay badda afka la gashay, maa naqasa cilmii wa cilmuka min cilmi illaah ilaa ka naqrati hada alcusfuuri fi lbaxri wakiila. Cilmigayga iyo cilmigaagaba Ilaahay cilmigiisa ma aysan ka nuqsaaminin ilaa shimbirtaan Inta ay badda ka nuqsaamisay oo kale maahane, Ilaahay cilmigiisana baxarkaasuu la mid yahay. Kolka haddii maalinta adiga aada mumayis naqatay ood wax kala socday aada waxbarasho bilowdo, cumrigaagana Ilaahay uu dheereeyo ilaa cumrigaaga uu ka dhammaado, haddaad waxbarasho sii wado, cilmiga aada soo xasilisay waxaa ka badan cilmiga kaa maqan baa ka sii badan. Bal fanniga adiga aada garanaysid ood wax ka sheeg sheegto, masaa-ishiisa ood adiga ka barqabto waxaa ka badan masaa-isha kale oo kuwaa ka farcamayaan oo adiga aadan ka barqabin baa ka sii badan. Saas daraaddeeda marka cilmiga Ilaah buu u dhan yahay subxaanahu wa tacaala. Nin walba marka intuu Ilaahay ooga qadray ayuu ka haystaa cilmiga. Ayib. Wa can Anasin waxaa laga wariyey radia allaahu canhu ana annabiya sala allahu calayhi wasalama nabiga wa Mucaadun, Mucaadna radiifuhu nabiga gadaal fuulkiisa uu yahay, cala araxli kooraha geela dushiisana uu ku yahay. Qaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, nusqooyinka qaarna cibaaradooda waxa weeyaan kaana Mucaad bnu Jabal, Mucaad ibnu Jabal baa wuxuu ahaa radiifa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay rasuulkiisa gadaal fuulkiisa ayuu ahaa, yacnii raakiban khalfah cala araxli kooraha geela dushii buu nabiga gadaashiisa ku saarnaa. Geela ayuu nabiga saarnaa, Mucaadna nabiga gadaashiisuu saarnaa oo nabiguu la saarnaa. Raxliga waxaa la yidhaahdaa kooraha geela, halka sarjiga laga yidhaahdo kooraha faraska laga yidhaahdo. Qaala markaasaa wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, yaa Mucaadu, Mucaadow, Mucaadkoo ibna Jabalin, yaa Mucaadu bidammi daal waa munaado weeyaan, mufradulcalam weeyaan. Yaa Mucaadu, Mucaadow, Mucaadkoo ibna Jabalin. Qaala Mucaad wuxuu yidhi labayka waan ku ajiibiyey yaa rasuula Allah, wa sacdayka ijaabatan bacda ijaabatin aan ku ajiibay. Mucaadow buu nabiga yidhi, markaasuu yidhi Mucaad, nabi Allow waan ku ajiibay, mar walbana sidaa baan kuu ajiibayaa. Qaala markaasaa wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, yaa Mucaadu, Mucaado. Qaala Mucaad wuxuu yidhi labayka waan ku ajiibay yaa rasuula Allah, wa sacdayka ijaabatan bacda ijaabatin aan ku ajiibay. Alaaan, saddex mar buu nabiga yidhi sidaas, Mucaadna saddex mar buu sidaa yidhi. Saddex mar buu naadinta nidaha ku celceliyey nabiga yaa Mucaad, Mucaadna jawaabta saddex mar buu ku celceliyey labayka yaa rasuula Allah wa sacdayka. Qaala markaasaa wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, maa min axadin axad ma jiro yashhadu qiraayo axadka allaa ilaaha macbuud bixaqin inuusan ahayn ila allaahu ilaahay maaha, wa anna Muxammadan nabigii lama hadbadiyeyna rasuulullaahi inuu yahay qira, sidqan saadiqan xaaluu yahay mid run sheegaayo, min qalbihina ka run sheegaayo, ilaa hadduu jiro xaramallaahu Ilaahay wuu xarimayaa hu axadkaas cala naari, naar buu Ilaahay ka xarimaya. Addoon shahaadateynka qiraayo ma jiro asiga oo qalbigiisa ay jirto shahaadateynka uu qiraayo, ilaa hadduu jiro addoonka Ilaahay naar wuu ka xarimay oo maba galayaba naarta haddii shahaadateynka asiga uu qiray ee waxyaalaha ay farayaan uu fartoomo, waxyaalaha ay ka reebayaanna uu ka reebtoomo, oo daacaadkii uu sameeyo macaasiyadana uu ka fogaado. Haddii daacaadka uu samayn waayo macaasiyadana uu ka fogaan waayana, hadduu Ilaahay iska cafiyo ma taawanayso naar. Haddii Ilaahay uusan cafininne naarta waa laga xarimay, macnaheeda waxay noqonaysaa khuluud baa laga xarimay, inuu naarta ku waaraa laga xarimay, sida gaalada ay naarta ugu waaraan oo kale. Qaala Mucaad baa wuxuu yidhi yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisiiyo, afalaa ukhbiru miyaanan u sheegaynin bihi xadiidkan annaasa dadka fayastabshiruu ha bishaaraystaane. Qaala markaasaa wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, idan haddaad sheegto yatakiluu way isku haleenayaan.
Wa akhbara bihaa qisadan Mucaadun, Mucaad baa sheegay, cinda mowtihi, Mucaad dhimashadiisa agtii buu sheegay, ta'ahuman, dembi ka carar daraaddii buuna u sheegay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu sidaa yidhi oo shahaadateynka qofkii qiro Ilaahay naar wuu ka xarimay, Mucaad baa yidhi: Rasuul Allow, miyaanan dadka u sheegaynin, buu yidhi, xadiidka oo ha bishaaraystaane, fayastabshiruu bixadfi nuun, nusqooyinka qaarna fayastabshiruuna. Markaas waxaa weeyaan fahum naaska yastabshiruuna, way bishaaraysanayaan. Markaasuu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam: idan yacni in akhbartahum, haddaad u sheegto, yattakilu, way isku haleynayaan, way tala saaranayaan, shahaadateynka unbay isku haleynayaan, waxay ka gaabinayaan marka daacaadka, waxyaabihii la faray oo ma'muuraadka inay fartoomaan, waxyaabihii laga reebina inay ka reebtoomaan, taa bay ka gaabinayaan. Inay yihiin ahlu tawxiid oo shahaadateynka ay qirsan yihiin oy rumaysan yihiin unbay isku haleynayaan, ha sheegayn. Laakiin Mucaad markuu dhimanayay ayuu sheegayaa la yidhi xadiidka, asigoo ka cararaayo dembi, dembigaasoo ka imaanayo qarinta cilmiga la qariyo. Ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu diiday in cilmiga la qariyo, wuxuuna ku sheegay qofka cilmiga qarinayo inuu malcuun yahay. Taa buu marka Mucaad ka cararayay. Waxaa la yidhi marka taa hadduu ka cararayo, dhinaca kale markii laga fiiriyo, rasuulka calayhi salaatu wasalaam sooma khilaafin oo ha sheegin baaba la yidhi, oo bishaareynta nabigaa ka reebay oo soo mukhaalafatu rasuul ma naqanayso. Taa waxaa looga jawaabayaa la yidhi nahyiga baa waxaa lagu qeyday itikaal. Dadku haddii ay isku haleynayaan inaan loo sheegaynin macnaha arrinka. Mucaadna marka wuxuu u sheegayaa la yidhi dad uusan ooga baqaynin, itikaalka uusan ooga baqaynin buu u sheegay. Qeydka hadduu zuulo muqayadkana wuu zuulaya. Ama Mucaad nahyiga nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu u fahmay inuu yahay nahyu tansiih, uma fahmay nahyiga nahyu taxriim inuu yahay. Sheeginta nahyu tansiih inay tahay buu u fahmay. Hadduu u fahmi lahaa nahyiga nahyu taxriim inuu yahay, ma uusan sheegi lahayn, aslanba ma uusan sheegi lahayn. Xadiidka marka waxaa laga faa'iidaysanayaa dhowr arrimood. Kow, waxaa laga faa'iidaysanayaa qofka mucallimka ah inuu soo jeediyo daalibka ama ardayga dareenkiisa, inuu soo jeediyo markuu rabo inuu wax u sheego. Saa daraaddeed saddex mar buu nabiga ku celcelinayay yaa Mucaad. Mucaad asigana wuu dhahayay labeyka yaa rasuula Allahi wasacdayk. Yacni Mucaad dareenkiisuu soo jeedinayay nabiga calayhi salaatu wasalaam, si markaa asigoo diyaarsan uu ugu sheego cilmiga uu rabo ama mas'alada uu rabo inuu ka dhaadhiciyo. Taa marka qofkoo khaflo ay ku jirto inaan wax loo sheeginoo horta qofka dareenkiisii iyo intibaahiisii la soo jeediyo. Waxaa sidoo kale xadiidka laga qaadanayaa dadka oo cilmigoodii iyo fahamkoodii uu gaaban yahay masaa-isha qaarkood in aan lagala hadli karin, haddii laga baqaayo inay qalad u fahmaan ama ay fidnoobaanba, oo dadka markii lala hadlaayo hadbo garashadooda iyo fahamkooda intuu la egyahay baa lagula hadlaaya. Walidaalika caamatu nnaas arrintan in loo sheeguu nabiga manciyey calayhi salaatu wasalaam, yacni iyadoo laga baqaayo inay fidnoobaan oo daacadii ay ka gaabiyaan. Kolka dadka lala hadlaayo, mas'alada lagala hadlaayo mas'ale ayaga la siman inay noqoto. Haddii marka fahamkooda uu gaaban yahay, mas'aladana laga yaabo si qaldan inay u arkaan, ay ku fidnoobaan, mas'aladaa in laga qariyoon loo sheegin oo kale. Waxaa sidoo kale laga qaadanayaa qarinta cilmiga la qarinaayana inay tahay dembi weyn inay tahay, ruuxa cilmiga qarinaayana inuu malcuun yahay, taana waa laga qaadanaya. Waxaa sidoo kale xadiidka laga qaadanayaa Mucaad ibnu Jabal inuu ka mid ahaa dadka nabiga calayhi salaatu wasalaam ka agdhow, khawaasta inuu ka mid ahaa. Maxaa yeelay wax dadka kale inuu ka qariyo la amray baa asiga loo sheegay.
Takhsiiska asiga arrintaa lagu khasisay baa waxay tusinaysaa mansilada Mucaad uu ku lahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam agtiisa uu ku lahaa. Waxaa sidoo kale xadiidka laga qaadanayaa tawaaduca nabiga calayhi salaatu wasalaam. Yacni wuxuu saaran yahay geela koorihiisii wuu saaran yahay, Mucaadna wuu la saaran yahay. Oo nabiga ma uusan ahayn nabi asxaabtiisa iska weynaysiiyo oo gaar isku socsoco ma uusan ahayn. Tawaaducana waa laga qaadanaya iyo arrinta nooca inay bannaan tahay oo wax mushkilo aysan lahayn, laba qofood ama saddex qofood hal daabad inay isla fuulaan ama mooto inay isla fuulaan oo kale, arrinta noocaasi wax mushkilo inaysan lahayn. Ayib, can Ummi Salamata radia allaahu canha qaalat, waxay tidhi Ummu Salama, jaa'at Ummu Sulaym, Ummu Sulaym ayaa timid ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, ilaahay rasuulkiisa intii ka ah bay u timid. Ummu Salama waa Hindo ama Ramlo bintu Abi Umaya, waa zawji nabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga xaaskiisa weeyaan. Ummu Salama ayaa timid, ilaahay ha ka raadi noqdee. Ee waxaa laga wariyey annahu Ummu Salama jaa'at Ummu Sulaym, qaalad inay tiri jaa'at Ummu Sulaym baa timid, Ummu Sulaym binti Milxaan Alansaariya, waa waalidatu Anas ibni Maalik, waay Anas ibni Maalik hooyadiisi waayo Ummu Sulaym. Ilaa rasuulillaahi bay u timid sala allahu calayhi wasalama, faqaalat waxay tidhi Ummu Sulaym, yaa rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisiiyow, ina Allaaha ilaahay laa yastaxyii, ilaahay ma xishoonaayo, min alxaqi, xaqa xaggiisa kama xishoonaayo. Ee fahal cala almar'ati, naagta dusheeda, min guslin guslun quways miyaa ahaa, ida xtalamad mar'adii hadday dhabadhabooto? Qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalama wuxuu yidhi, idaa ra'at ilmaa'a, biyo hadday aragto. Faqadad Ummu Salamata, Ummu Salama way dabooshay, tacnii waxay u jeedaa wajhahaa, wejigeedii ayay dabooshay. Waako wejigeedii ayay dabooshay Ummu Salama. Wa qaalad, markaasaa waxay tidhi Ummu Salama, yaa rasuula Allah, aba taxtalimu almar'atu, naagti ma ixtilaamtaa? Qaala nabiga wuxuu yidhi, nacam haa, taribat yamiinuki, midigtaada ha carowdee, fa bima maxay buu yushbihuhaa mar'ada waladuhaa, waladkeeda uu u shabbahayaa buu. Umu Sulaym ansaariyad bay aheedayo, gabdhaha ansaartane waxay ku fiicnaayeen su'aalaha ma aysan kala xishoon jirin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ummuna Caaishane taa way ku ammaantay. Arrimaha khaaska ah ayay wax ka weydiin jireen diiniyan in loo ogaado mas'aladeeda inay muhiim tahay aawgii bay nabiga ay wax ooga weydiin jireen. Xeelka iyo nifaaska iyo janaawada iyo hoolaha bay wax ka weydiin jireen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika ummuna Caaisha ayadoo ammaanayso gabdhaha ansaarta waxay tidhi, nicma annisaa'u nisaa'u alansaar lam yamnachunna alxayaa'u an yatafaqahna fii diin illaah. Naago ayaa nicmo lahaadeen ansaarta, naagahood ayaa nicmo lahaadeen, xishoodka ma uusan ka reebin inay fahmaan oy fiqhaystaan Ilaahay subxaana wa tacaala diinkiisa. Haddii marka mas'alo cilmi aad raadinaysid, ma aha inaad ka xishooto oo waa inaad raadisaa oo xukunka sharciga oo mas'alada ay yeelanayso ahlu cilmiga inaad weydiiso. Saa daraaddeeda marka gabadhan waxay tidhi, rasuul allow, ilaahay kama xishoodo xaqa caddayntiisa kama xishoodo. Su'aal marka laga yaabo dadka qaar inay ka xishoodaan bay rabtaa inay soo riddo, markaasaa waxay samaysanaysaa gogol xaar iyo gogoldhig in su'aasheedii iyo hadalkeedii aan lala yaabin. Markaasaa waxay tidhi, naagtu ma quways baa ku waajibaya hadday ixtilaamto? Bimacnaa manaamka riyo hadday ku aragto ayadoo loo galmoonayo oo la jimaacayo, ma quways baa ku waajibaya? Markaasuu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam, haa, haddii ay mani ay isku aragto, idaa ra'at ilmaa, yacni hadday mani isku aragto iyo biyo ka yimaadaan, qubayska markaasuu waajibaya. Wuxuu hadday riyo yihiin. Laakiin jimaaca jimaac soo jeed ku dhacay hadduu yahay, Inay biyi yimaadaan shardi ma aha, markaas qubayskii waa waajibaya. Umu Salama markaa jawaabta su-aasha iyo jawaabteeday ka xishootayo, markaasay wejiga dabooshay. Marxaban. Markaasaa waxay tidhi Umu Salama, rasuul Allow, naagtu ma ixtilaamtaa? Sidaa bay tiri, oo inay biyo ka yimaadaan bay u jeedaayoo ma biyaa ka yimaada naagta? Markaasuu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam, haa, taribat yamiinuki, midigtaada ha carowba eh. Waa hadal oo asalkii hore habaar loo isticmaali jiray, hakiladka umuka iyo taribat yamiinuka iyo, laakiin markii dambe isticmaalkii hore oo loo dejiyey isticmaal ka bedelan loo isticmaali jiray weeyaano, hadal qabsi oo kale unbaa laisaga isticmaala. Markaasaa wuxuu yidhi, muxuu waladkeeda ayada u shabbahaya haddaysan ayadu biyo ka imaanaynin? Ilmuhu marne hooyadood iyo abtiyaashood bay u ekaadaan, marne aabbahood iyo adeerashii bay u ekaadaan. Ekaashaha marka waxay ku xidhan tahay hadba qofkii biyihiisa uu saramaro ama biyihiisi uu hormaro, shabaha halkaa buu raacaya. Xadiidka markaa waxyaalaha laga faa'iidaysanayo waxaa ka mid ah qofka hadday qabsato arrin oo u baahan sharci ahaan arrintaa xukunkeeda in la ogaado inuusan ka xishoonin oo ahlu cilmiga uu la soo xidhiidho oo masaladaa uu weydiiyo. Xishoodka iyo isla weynada labadaba ma fiicno. Waxaa la yidhaahdaa qofka mustaxyiga ah ee xishooda iyo qofka mutakabirka oo isla weyn labadaba wax ma bartaan. Waxaa sidoo kale xadiidka laga qaadanayaa in ruuxa caalimka markii masale la weydiiyo uu iftoonaayo inuu adeegsado wax la yidhaahdo darbulmathal, tusaale inuu soo qaato oo dadka uu wax ku fahamsiiyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu yidhi haa oo dumarka biyaha way ka yimaadaan, tusaale ayuu soo qaatay oo markaa uu ayaga wax ku fahamsiinayo kale. Marka ruuxa caalimkane inuu isticmaalo asaaliibta noocaas oo kale, darbulmathal inuu isticmaalo uu dadka wax ku fahamsiinayo. Wa can Caliyin radia allaahu canhu qaala, Cali wuxuu yidhi, kuntu waxaan ahaa rajulan nin, rajulkoo madaa'an oo madi badan. Fa amartu waxaan amray almiqdaada ayaan amray, Miqdaadkoo ibna Alaswad, an yas'ala Miqdaad annabiya inuu su'aalo sala allahu calayhi wasalam. Fasa'ala Miqdaad hu, nabiga ayuu su'aalay. Faqaala, nabiga wuxuu yidhi, fiihi madiga dhexdiis ayuu ahaaday alwuduu'u weyse buu yidhi. Cali bni Abi Taalib radia allaahu canhu wuxuu yidhi, waxaan ahaa nin madi badan baan ahaa buu yidhi. Madigu waa biyo cadoo jilcan oo sida qaalibka ah soo baxa cinda thabaraani shahwa, shahwada kicitaankeeda agtii. Qofka markuu dumar la ciyaaroo kale biyo ka imaado oo jiidjiidmo weeyaan, biyahaasa waxaa lagu magacaabayaa madi lagu magacaabaya. Waa najaaso, meeshuu gaarana waa la dhaqaya. Waxaa la mid ah madiga waxa la yidhaahdo wadi, waxa lagu magacaabo wadigana caqibal bool biyo imaanayo waayo kaadida bacdigeed, ama qofka markuu shay culus uu xambaaroo kale ama socod dheer markuu galoo kale wax imaanaya, asigana waa najaaso, meeshuu gaaro waa la dhaqaya, weysadana way ku jabay hadduu yimaado. Waxaa la mid ah boolkii kaadidana waa la mid. Waxyaalaha farjiga ka yimaado afar weeyaan. Boolka waa macruufo, waa la garanaya, iyo madi iyo wadi iyo mani. Manida waa shahwada caadiga, ayada daahir weeyaan, quwaysaana waajibaya markay imaato. Laakiin saddexdan kale, boolka iyo madiga iyo wadiga, iyagu waa najaaso, wax quwaysna ma waajibayo markay yimaadaan, laakiin weysadii baa jabayso. Ayib, marka Cali madigiisi aad buu u badnaa, wuuna qabaysan jiray mar walba, quwayskii buu marka ku dhibtooday. Masaladii marka inuu nabiga weydiiya calayhi salaatu wasalaam buu u baahday, ilaa xukun sharci baa ka galay. Inuu marka nabiga u tago masaladii uu weydiiyana xoogaa wuu ka yara xishooday, maadaamay su-aasha ku saabsan tahay xagga farjiga, asigana nabiga calayhi salaatu wasalaam sodogiisa uu yahay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam gabadhiisa Faatimo ay xaaskiisa tahay. Marxaban, masaladii marka suu u ogaado wuxuu sameeyey Miqdaad ibn Alaswad buu yidhi masaladaa nabiga ii weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Miqdaad baa nabiga weydiiyey.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku jawaabay in laga weyse qaadanayo oo madiga in ay weysada ku jabayso hadduu yimaado laga weyse qaadanaayo, meeshuu gaarana weliba in la dhaqaayo, laakiin qubays uusan waajibinaynin buu nabiga ku jawaabay. Marka haddii sidaasoo kale ay qofka qabsato oo ruuxa markaa caalimka ahoo uu rabo inuu masalada weydiiyo, inuu masaladii kala hortago hadduu ka xishoodo, macnaheedu ma ahan jahli inuu isaga jira, ma ahan. Waa in dariiq kale uu soo maraa uu ku ogaan karo masalada xukunkeeda, sida Cali uu sameeyey oo kale. Muhiimaddu waxa weeyaan qofka masaladaa inuu ka jaahil baxo oo cilmigeedii uu helo. Hadduu asiga nabiga marka si cad oo bareer uusan yacni uu kala xishooday inuu masalada weydiiyo, Miqdaad ibn Alaswad buu soo diray. Miqdaad baa nabiga weydiiyey, sidaa buuna nabiga ku jawaabay calayhi salaatu wasalaam. Can Cabdilaahi waxaa laga wariyey, Cabdilaahigaasoo ibni Cumara radia allaahu canhuma, anna rajulan nin qaama, rajulkii wuu istaagay, fi lmasjidi, masjidka dhexdii buu ka istaagay, masjidka nabawiga. Ninkaa magaciisii lama garanayo. Fa qaala rajulkii wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, min ayna ta'murunaa, halkay baad na faraysaa, an nuhilla, inaan ka xarmano? Halkay baadna amraysaa inaan xajkii iyo cumradii aan ka xarmano? Faqaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama wuxuu yidhi: yuhillu ahlu lmadiinati, magaalada Madiine ahalkeed waxay ka xarmanayaan min Dilxulayfati, Dilxulayfa xaggeeday ka xarmanayaan. Wa yuhillu ahlu Shaami, Shaam ahalkeedana waxay ka xarmanayaan min Aljuxfati, Juxfa xaggeeday ka xarmanayaan. Wa yuhillu ahlu Najdin, Najd ahalkeedana waxay ka xarmanayaan min Qarnin, Qarnilmanaasil xaggii bay ka xarmanayaan. Afartaa buu nabiga sheegay calayhi salaatu wasalaam. Haa, ahlulmadiina waxay ka xarmanayaan buu yidhi meesha la yidhaahdo Dilxulayfa. Waa meel oo 10 marxalo u jirto magaalada Maka, magaalada Madiinana 6 ilgaarsiis bay u jirtaa. Haddana waxaa loo yaqaanaa Abyaaru Caliyin baa loo yaqaanaa. Ahlu Shaam ayaguna waxay ka xarmanayaan buu yidhi Juxfa. Juxfada waa qaryatun kabiiratun bayna Makata waalmadiina, waa qaryo, waa tuulo weyn oo Maka iyo Madiina u dhaxayso. 50 farsakh bay magaalada Maka u jirtaa, laakiin hadda meel kharaaboo baaba'day waa lama garanayo. Ee waxay ka xarmadaan meel ku aadano Raabiq la yidhaahdo, halkaasay ka xarmadaan. Ahlu Najd ayaguna waxay ka xarmanayaan, Najdiga waxa weeyaan martafaca min ardi Tihaamata ilaa ardi Alciraaq, waa ardu Tihaama meesheeda sare ka bilaabo ilaa ardu Ciraaq laga gaaro, meesha lagu magacaabo Qarnulmanaasil bay ayagu ka xarmanayaan, ama Qarnu Thacaalibna waa la yidhaha. Saddex. Wa qaala Ibnu Cumara wuxuu yidhi: wayascumuuna, naaska waxay sheegayaan buu yidhi, anna rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulka inuu yidhi: wayuhillu ahlulyamani, Yaman ahalkeedana waxay ka xarmanayaan min Yalamlama, Yalamlama xaggeeday ka xarmanayaan. Waa jabal oo min jibaali Tihaama ka mid ah. Magaalada Makana laba marxalo u jiraa jabalkaa Yalamlam la yidhaahdo. Ahlulyaman ayaguna Yalamlam bay ka xarmanayaan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, haa, wa qaala Ibnu Cumara wuxuu yidhi: wayascumuuna, naaska waxay sheegayaan, anna rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalama qaala inuu yidhi: wayuhillu ahlulyamani min Yalamlam bay ka xarmanayaan. Wa kaana Ibnu Cumara wuxuu ahaa yaquulu, kii dhahayuu ahaa Ibnu Cumar: lam afqah haadihi, tan aniga ma aanan ka fahmin, min rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Cabdullaahi ibnu Cumar asiga saddexdii hore ayuu nabiga ka maqlay calayhi salaatu wasalaam: ahlu Madiina inay Dilxulayfa ka xarmanayaan, ahlu Shaamna inay Juxfa ka xarmanayaan, ahlu Najdina Qarnulmanaasil inay ka xarmanayaan. Laakiin dadku waxay sheegaan buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam sidoo kale inuu yidhi ahlulyaman ayaguna Yalamlam bay ka xarmanayaan. Annaga marka haddaan Soomaali nahayne ee Yamaniyiinta ayaan ka tirsannahayoo miiqaadka aan ka xarmanayno waa Yalamlam. Waana sidaasoo nabiga calayhi salaatu wasalaam sidaa buu yidhi ahlulyaman Yalamlam bay ka xarmanayaan, inkastoo Cabdullaahi ibnu Cumar qodobkaa nabiga uusan ka maqlin.
Ibnu Cumar asiga wuxuu dhihi jiray qodobkaa dambe ee wayuhillu ahlulyamani min Yalamlam, aniga nabiga ma aanan ka maqlin calayhi salaatu wasalaam. Taa marka waxay tusinaysaa dhowrsanaantiisa iyo xalaal miirashadiisa inta ay la ekeed. Waxaana meesha laga qaadanayaa qofka markuu cilmi sheegaayo, masaladaa uu sheegay ciddii qabto iyo waxay daliilsadeen iyo daliilkaa ciddii maxaan idhaahdaa ay daliilsatay inuu sheego. Haa, midda kale xataa qofka cilmiga asiga uu yaqaano uu sheegayo inuu u nisbeeyo mashaaikhdii cilmiga uu ka soo qaatay. Waa caswulcilmi ilaa asxaabi, waxay ka mid tahay baa la leeyahay min barakaati alcilmi bay ka mid tahay, cilmiga barakaadkiisay ka mid tahay. Bacdunaas waxaa laga yaabaa markay xoogaa ay wax ismoodaan inay inkiraan mashaaikhdooda, inay inkiraan. Dadka sidaasoo kale mashaaikhdooda inkiro, cilmigooda intuu doonaba ha la ekaadee wax baraka ah iyo wax nafci ah cilmigoodii ma yeelanayo. Leanna cilmiga barakaadkiisa waxaa ka mid ah in loo nisbeeyo asxaabtiisii iyo mashaaikhdii laga soo xambaarsaday in loo nisbeeyo. Sidaasayna salafka samayn jireen. Waxaa kalaa jirto daatu cirqi meesha la yidhaahdo, ayadana ahlulciraaq baa ka xarmanayaan. Riwaayo kale ayaa sidaa ku soo aroortay. Wa canhu can Cabdillaahi waxaa laga wariyey radia allaahu canhu can innabiyi sala allahu calayhi wasalama anna rajulan nin sa'ala rajulkii hu nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu su'aalay, maa yalbasu lmuxrimu, muxrimka muxuu labisanayaa buu su'aalay. Faqaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, laa yalbasu lqamiisa, qamiis ma labisanaayo muxrimkii, laa yalbasu muxrimka alqamiisa ma labisanaayo, walalcimaamata cimaamana ma labisanaayo, wala saraawiila saraawiilna ma labisanaayo, walalburnusa qamiis iyo koofi isku tolanna ma labisanaayo, walaa thawban marana ma labisanaayo, thoobkoo masahu thoobka alwarsu hurud uu taabtay abizacfaraanu ama zacfaraan uu taabtay. Fain lam yajid hadduusan helin muxrimkii annaclayni laba dacas, falyalbas ha labisto muxrimkii alkhufayni laba khuf ha labisto, walyaqdac ha gooyo humaa khufaynkii ha gooyo, xataa yakuunaa ilaa ay ka ahaadaan labadii qof taxta alkacbayni labada qoob hoostood ay ka ahaadaan. Su-aasha nabiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam waxay ahayd qofka muxrimka oo xaj xarmaday, cumro xarmaday, muxuu labisanaya? Markaasuu nabiga ku jawaabay waxa uusan labisanaynin buu sheegay. Waxaa la weydiiyey asiga waxa uu labisanayo muxrimka, waxa uusan labisanaynin buuna asiga ku jawaabay. Arrintan waxa weeyaan nabiga calayhi salaatu wasalaam kalaamkiisa sida uu badiic u ahaa, uu u xeel dheeraa iyo fasaaxada nabiga calayhi salaatu wasalaam bay tusinaysaa. Leanna waxa weeyaan waxa asiga uusan labisanaynin baa kooban, waxa asiga uu labisan karana ma koobno, way badan yihiin. Wixii koobnaa buu marka nabiga sheegay, kan iyo kan iyo kan iyo kan ma labisanaayo. Macnaheedu waa maxay? Wixii intaas aan ahayn buu labisan karaa. Su-aashii marka sidaa buu oga jawaabay. Qamiis ma labisanaayo yidhi. Qamiis waxaa la yidhaahdaa dhar walba oo meesha madaxa laga gelinaayo ee laga sameeyey oo madaxa meel laga geliyo loo sameeyey baa qamiis la yidhaahdaa. Cimaamane waxa madaxa la saaro unbaa la yidhaahdaa oo aan madaxa cabirkiisa aan ku tolneen. Ha qaabka madaxa haddii loo sameeyo kuufi baa la yidhaahdaa. Marada marka madaxa korkii la saarto unbaa cimaamo la iska yidhaahdaa. Saraawiilne waa waxa lugaha la geliyo weeyaan. Burnuskane waxaa la yidhaahdaa qamiis oo asaga iyo koofidiisa ay isku samaysan yihiin. Waxaa aad u isticmaalaan maqaaribiyada, waa qamiis oo koofidii asiga ay isku tolan yihiin iyo foob hurud uu taabtay ama zacfaraan uu taabtay. Intaaba ma labisanaayo. Wixii intaan ka soo haray buu marka labisan karaa qofka muxrimka ah. Marxab waxaana marka mustaxab ah izaar iyo riddo abyadayn ah. Cadcadku waa iska sunno oo qofka muxrim ha naqdo ama muxrim yuusan naqanin, qof nool ha naqdo ama qof meyd ha naqdo, mar walba cadcadka asiga waa iska sunno, laakiin shardi ma aha. Haddii laba dacas uu waayana, Isaarka iyo ridaha iyo nacleenka inuu qaataa fiican. Hadduu laba dacas waayana khufeen buu labisanayaa, laakiin hoos buu ka jarayaa. Kacbeenka wixii ka hooseeyo, yacnii qaybta ka soo koraysa ayuu jarayaa. Macnaha waxaa la rabaa anqawyada ama qoobyada inay muuqdaan oo sida dacaskii camal ay u ekaadaan, macnaha sidaasaa la rabaa. Ayib, qaabkaasuu marka qofka muxrimka samaynaya. Ruuxa marka haddii mas'ale la weydiiyo, jawaabtiisa sidaasoo kale inuu ka dhigo. Maxaa hebel, maxaa ii bannaan haddii la yidhaahdo, maxaa ii bannaan markii la yidhaahdo, inuu qofka u sheego waxyaalaha aan u bannaaneen hadday kooban yihiin. Sidaasoo kale inuu qofka u jawaaba meesha marka laga qaadanaya. Kitaabu lwuduu, haadaa kani kitaabu lwuduu'i, weysada kitaabkeedii waa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Musanifka bacdamaa uu ka soo hadlay axaadiistii ku saabsaneed waxyiga oo runtii axkaamta sharciga maadadeedaba ah, haddana uu raaciyey iimaankii, haddana cilmigii uu raaciyey, baa wuxuu rabaa halkan inuu ka gudagalo cibaadaadka oo Ilaahay loogu dhabaanaya axkaamtood. Weliba wuxuu raacayaa tartiibtii xadiidkii saxiixeynka, buniya alislaamu calaa khamsin xadiidkii ahaa. Shahaadateynka markuu sheegay, salaaddii buu ku xijiyey, sakadii buu ku xijiyey, xajkii buu ku xijiyey, soomi ramadaankii buu ku xijiyey. Kolka hadda waxa weeyaan salaaddii baa laga bilaabayaa, laakiin salaadda furaheeda waxa weeyaan tahaaro weeyaan. Tahaaradii baa marka laga hormarinayaa salaaddii, ila salaaddii lama geli karo tahaaro la'aan, lama geli karo. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaala, Abu Hurayra wuxuu yidhi, qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, Ilaahay rasuulkiisa wuxuu yidhi, laa tuqbalu salaatu man, man salaadiisa la aqbali maayo, mankoo axdatha xadathay, xataa yatawada'a, ilaa uu ka weyse qaadanayo mankaas. Nin xadathay salaadiisa la aqbali maayo ilaa uu ka weyse qaadanayo. Meeshaa marka waxaa laga qaadanayaa qof aan weyse qabin salaad inaysan ka ansixayninba. Qof aan weyse qabin salaad inaysan ka ansixaynin, weyse la'aan eber weeyaan. Qaala rajulu, ninbaa wuxuu yidhi, rajulkoo min Xadra Mowta, beledka Xadramood xaggii ka ahaaday. Xadramood beledna waa la yidhaahdaa, qabiilana waa la yidhaahdaa. Marka inuu beledkaa ka soo jeedo iyo inuu qabiilada ka soo jeedo labadaba way suuroodaa rajulka. Malxadatu, xadad muxuu yahay yaa Abaa Hurayra? Abaa Hurayrow, xadadka muxuu yahay? Qaala Abuu Hurayra wuxuu yidhi, fusaa'un weeyaan, yacni tuusley, ow duraadun weeyaan, buuqley. Sidaa wuu ku jawaabay. Fusaa waxaa la yidhaahdaa yacni dhuusada aan codka lahayn, duraadna waxaa la yidhaahdaa midda codka leh baa la yidhaahdaa. Marka laqbaha aan shiiqiga ka soo naqliyey baa sidaa ahaydoo, fusaa'un weeyaan tuusley, ow duraadun weeyaan buuqley. Marka xadadkii wuxuu ku fasiray Abi Hurayra yacni riixda oo keliya ayuu xadadka hadda ku fasiray, laakiin xadadka waxa weeyaan riixda oo keliya ma waxyaalaha nabaaqidulwuduu oo dhan waxa weeyaan waa iska xadad. Xataa waxyaalaha qubayska waajibiya xadadka waa tii la kala qaybinayo. Laakiin hadda halkan qodob wuxuu u sheegayaa Abi Hurayra, asigaa akhaf ah qodobkan. Marka haddii akhafkii uu sheegay, aqladkina waa ka sii xag jiraa macnaha. Haa, aqladka midka adkaashada badanna waa ka sii xag jiraa. Ama saa'ilka wuxuu u jawaabay waxa markaa saa'ilka uu u baahnaa macrifadoodii, waxa saa'ilka fii khaalib alamri uu u baahan yahay inuu ka warqabo, taa buu u sheegay. Laakiin xadadka macnihiisa waa ballaaran yahayo, ee riixda oo keliya waa ka ballaaran yahay, riixda waa ka ballaaran yahay. Wax walbo maxaan idhahdaaye weysada ay ku burto, nabaaqid ulwuduu afartiiba maxaan idhahdaaye waxay naqanayaan xadad bay naqanayaan. Ayib, marka waxa weeyaan qofka xadiidka waxaa laga qaadanayaa weyse la'aan qofka hadduu yidhaahdo salaad baan galayaa, maba u guntumaysaba. Asigoo salaada ku jiro hadday weysadii ka jabtane salaaddii way buraysaa, eber weeyaan. Taabaa xadiidka laga qaadanaya. Wa canhu, can Abi Hurayra waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi, samictu rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalama, Ilaahay rasuulkiisa yaan maqlay, yaquulu xaal asiga oo dhahayo, inna ummatii, aniga ummaddeeda, yudcawna waa loo yeerayaa, yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinteed baa loo yeerayaa, guran Kuwa wejiga ka cadcad xaal ay yihiin. Quran waxa weeyaan jamcu aqar, waxa weeyaan ayagoo wejiga ka iftiimaya macnaha ayaa loo yeeraya. Muxajaliina xaal ay yihiin kuwa la xibna gareeyey baa loo yeeraya. Min aathaari lwuduu'i, weysada raadadkeedana lagu xibni gareeyey. Wejiga ayagoo ka iftiimaya iyo xibnaha gacmaha iyo lugaha meelaha ay dhaqaan markay weyse qaadan jireen ayagoo ka iftiimayaan baa qiyaamaha loo yeerayaa, waa loo naadinayaa. Macnaha xisaabta mowqifkeeda ama miisaanka ama ilaa kayri dalik baa loogu naadinayaa, astaantaasaana lagu garanayaa. Abu Hurayra sidaa dhahayo oo nabiga calayhi salaatu wasalaam baa sidaa yidhi. Haa, nabigaan ka maqlay asigoo sidaa dhahayo. Faman istataaca, marka qofkii awoodo, minkum xaggiina xaal uu ka aaday, an yudiila inuu dheeraysto manka quratahu, yacni bariirtiisa, falyafcal, ha sameeyo. Abu Hurayra ba iska leh baa la yidhi qaybtan dambe, faman istataaca minkum an yudiila quratahu falyafcal, hadalka nabiga calayhi salaatu wasalaam ma ahane, waa hadalkii Abi Hurayra weeyaan. Abi Hurayra la arkay asigoo weyse qaadanayo, dhaqaayo wejiga inta waajibka in ka badan, gacmaha inta waajibka in ka badan, lugaha inta waajibka in ka badan dhaqaayo. Markaasaa la weydiiyey arrinkaa waxa uu u samaynayo. Markaasuu yidhi, nabigaan ka maqlay asigoo dhahayo, ummaddeeda maalinta qiyaamo waa loo naadinayaa, waa la wacayaa ummadda muxamadiyada. Astaanta lagu garanayana waxa weeyaan wejiyada ayay ka iftiimayaan iyo gacmaha iyo lugaha ayay ka iftiimayaan. Meelihii ay dhaqi jireen shanta salaadood, aathaar alwuduu bay ka iftiimayaan, astaantaa baa lagu garanaya. Saas daraaddeed marka maadaama meelaha ay ka iftiimayaan ummaddan, qofkii awoodo inuu dheeraysto bariirtiisa iyo xibnogareyntiisa sidaa ha sameeyo. Abi Hurayra dhahayo, leanna waxa weeyaan bariirta wejiga inta waajibka in ka badan in la dhaqo, taxjiilkana waxaa weeyaan gacmaha iyo lugaha inta waajibka in ka badan in la sii dhaqo. Waxaa kuu kordhaya marka iftiinka iyo quruxda iyo nuurka iyo ziinada ayaa kuu kordhaysa qiyaamaha. Hadba intaad weysada gaarsiin jirtay bay ziinadaada iyo anwaartaada iyo quruxdaada ay gaaraysaa. Saas waay macna. Can Cabdilaahi waxaa laga wariyey, Cabdilaahigaasoo ibni Zaydin Alansaariyi radia allaahu canh, annahu Cabdallaahi shakaa, Cabdullaahi wuu sheegtay, ilaa rasuulillaahi sal alla alayh wasalam wuxuu ooga sheegtay arrajula nin, alladii rajulkaasoo yukhayalu ilayhi rajulka loo malagelinaayo, annahu rajulka yajidu inuu helaayana lagu malagelinaayo, ashay'a uu helaayo, fi salaatina uu ku helaayo. Faqaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, laa yanfatil yuusan gadoomin, ow laa yansarif yuusan gadoomin, xataa yasmaca ilaa uu ka maqlo sawtan cod, ow yajida ama uu ka helo riixan ur uu ka helo. Cabdilaahi bni Zayd Alansaari, laba Cabdilaahi bni Zayd baa jirta. Mid waxa weeyaan Cabdulaahi bni Zayd ibni Caasim Alansaari Almaazini, waa ninka xadiidka weysaqaadka ku caanbaxay oo xadiidkaa wariyey. Midna Cabdulaahi bni Zayd ibni Cabdirabbihi waa midka adaanka ku riyooday. Labadaba Ansaar weeyaan. Cabdulaahi bnu Zayd ibni Caasim awoowahay ku kala baxayaan, kaa waa ibni Cabdirabbihi, kanna ibni Caasim weeyaan. Baa waxaa laga wariyey nabiga calayhi salaatu wasalaam shaka, riwaayadan hadda sidaa bay qortay, wa fii riwaayatin shukiya ilaa rasuulillaahi alrajulu, haa oo la majhuuliyo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa waxaa loo sheegay nin oo la moodsiinaayo salaada gudaheeda shay inuu ku helay. Shaygaa marka waxaa laga wadaa riix baa laga wadaa, in duburkiisa riix ay ka timid baa la moodsiinaya, taa baa lagu malagelinaya. Shaydaan baa ma ogtahay sidaa samaynaayo, wuxuu rabaa cibaadadii inuu ka fasaadeeyo. Marka qofkaa muxuu samaynayaa? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi yuusan ka gadoomin salaadda ilaa uu ka maqlo riixda codkeed, ilaa uu ka maqlo ama riixdeedii uu ka helo, urkeedii uu ka helo. Ujeeddada marka waxaa weeyaan sood inuu helo iyo riix inuu helo ma ahee, yaqiinta ilaa uu ka helaayo waayo macna, ilaa uu ka yaqiiniyo inay wax ka yimaadeen salaadda yuusan ka bixin waa. Maxaa yeelay sideedaba shakiga yaqiinta laguma zuuliyo, oo ninkani inuu soo weyse qaatay waa yaqiin, waxa kanna waa shaki oo daari ah.
Marka qofka haddii dahaaro uu yaqiiniyo, xadadkana uu ku shakiyo, wuxuu ku camalfalayaa dahaarada uu yaqiiniyey, yaqiintii buu ku camalfalayaa. Cagsigana saas leway, hadduu xadad yaqiiniyo tahaarana uu ku shakiyo, biyaqiini alxadad buu ku camalfalayaa sida lebo. Saa daraaddeeda markaa shakiga waxaa la yidhaahdaa yaqiinta laguma suuliyo. Wixii yaqiin ah ood adugu hubto kama tanasulaysid oo shaki daraaddii wax adiga aad u hubto ooga tanasuli maysid. Saas waay macna. Can ibni Cabbaasin radia allaahu canhuma ana anabiya sala allahu calayhi wasalama naama, nabiga wuu hurday, xataa nafaqa, ilaa uu ka quuriyey, uma sallaa, nabiga wuu dugtay, walam yatawada, nabiga ma uusan weyse qaadanin. Wa rubbamaa waxaa la arkaa qaala inuu yidhi raabiga oo Cabdullaahi bni Cabbaas ka warinaayo, ildajaca, wuu seexday nabiga calayhi salaatu wasalaam, xataa nafakha, ilaa uu ka quuriyey, uma qaama, nabiga wuu istaagay, fa sallaa, nabiga wuu dugtay. Cabdullaahi bni Cabbaas xadiidkiisa waa soo qaadana asigoo sidaan ka dheero. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu hurday ilaa uu ka quuriyey. Habeen marka habaryartiisa gurigeeda uu ku soo hoydayo nabigana markaa nowbadii marka ay iyadu lahayd Maymuuna, habeenka marka Cabdullaahi bni Cabbaas waatii nabiga uu la dugtay qiyaamuleyl. Marka wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu hurday ilaa uu ka quuriyey, kadibna wuu dugtay, ma uusanna weyse qaadanin. Marka waxa weeyaan nabiga calayhi salaatu wasalaam bacda qiyaamihi min annoom ayuu salaad dugtay min gayri wuduu, asigoon weyse qaadanin. Taa marka macnaheedu waxa weeyaan khasaa'istiisa waxaa ka mid ahayd nabiga calayhi salaatu wasalaam in hurdada aysan weysada ka burinaynin. Ambiyada Ilaahay khasaa'istooda weeyaan arrinta, waayo qalbigooda ayaga wuu soo jeedaa, ma hurdo. Indhahooda unbaa hurdaayaan mooyaano, qalbigoodii ma hurdaayo. Saas daraaddeeda ambiyada hurdada weysada kama jabiso. Taa buu tilmaamaya. Can Usaamata bni Zayd, wabillahi towfiiq.